Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Agastna waa 17 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyn markaasi go-aansaday inuu tago gobolka Sool. Halkaas ayaa markaasi uu tegi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la tilmaamay markaasi saacadaha soo socda uu markaa tegi doono qeybo kamid a gobolkaasi Sool. Haddaba ma tegi doono marka ayaan eegi doonaa jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa markaasi Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay ayaan eegi doonaa socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegi doono gobolkaasi Sool, iyo weliba warar sheegaya wafdi ka socda dalka Etoobiya oo isbuuca soo socda tegi doona markaasi Somaliland. Wafdigan ayaa la tilmaamay markaasi inay guud ahaanba qeyb ka yihiin ololaha la doonayo in lagu dhammaystiro heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Weli markaasi heshiiskaasi waxa uu ku jiraa guud ahaanba gabagabo, waxaana la filayaa in wafdigani uu noqon doono mid ka mid a kuwii ugu dambeeyey ee ay dalkaasi Etoobiya u dirayaan Somaliland si loo soo dhammaystiro markaasi guud ahaanba heshiiskaasi, xilli loo ballansan yahay wareeggii saddexaad ee wadahadalada oo dalka Turkiga markaasi lagu qaban lahaa. Balse xooga la yaab leh ayaa soo baxaya markaasi oo ku aadan guud ahaanba arrimaha heshiiskaasi iyo weliba shirkaasi la rabay inuu ka dhaco wadanka Turkiga. Iyo Maraykanka oo abaalmarin markaasi dhif iyo naadir ah oo aada u weynsiiyey markaa taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Qatar. Haddaba muxuu ku mutaystay oo markaasi lagu siiyey ayaan eegi doonaa taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Qatar inuu helo markaasi abaalmarintaasi weyn ee dalka Maraykanka uu bixiyo. Maamulka Puntland oo dil toogasho ku fuliyey markaasi dad ku xukun ah dilal oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada ah, waxaana guud ahaan markaasi la tilmaamay inay raggaasi ahaayeen kuwo dilal hore uga geystay markaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa loo geystay magaalada Gaalkacyo inay 12 nin markaasi ka baxsadeen xabsiyadii ay ku jireen ee magaaladaasi Gaalkacyo, iyagoo dil ku xukunaa, inkastoo dib loo soo wada qabtay, ayna kamid ahaayeen markaasi raggii maanta la toogtayba, oo guud ahaanba dadkan ay ahaayeen dadkii xabsiga ka baxsaday dibna loo soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay. Weli waxaa maqan markaas saddex eedeysane ama saddex markaasi ka tirsanaa kooxaha khawaarijta oo xukun dil ah markaasi lagu xukumay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar markaasi ku jooga gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa guud ahaanba la diyaarinaya soo dhaweyntiisa. Magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa laga diyaarinaya markaasi soo dhaweyn ballaaran oo loo sameyn doono Madaxweyne Biixi. Caynaba waxaa la ogyahay markaasi inay aada ugu dhowdahay magaalada Oog oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka militariga Somaliland, waxaana dad badan markaasi ay rajeynayaan in Madaxweyne Biixi uu tegi doono jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu u tegi doono ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan, iyadoo wararku sidoo kale ay intaasi ku darayaan in ciidan markaasi cusub oo meelo kala duwan Somaliland loogu soo tababaray oo ay kamid yihiin wadamada Etoobiya, Thailand saraakiil kusoo tababaratay iyo sidoo kale meelo kale oo ay kusoo qaateen ciidamada Somaliland korosyo ciidan oo kala duwan ayaa tegi doona markaa jiidaha hore ee markaa gobolkaasi Sool. Waxaana Somaliland ay isku qorsheynaysaa ama guud ahaanba ay xilligan qabanqaabinaysaa in guud ahaanba markaasi ay dib u qabsato deegaanada ka maqan, walow wararkan helayna ay sheegayaan in Somaliland ay ka horumarinayso wadahadalka ku aadan in laga wada hadlo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood sidii markaasi loo soo dayn lahaa, oo haatan Somaliland aynan qorsheynin inay duulaan qaado ay markaasi doonayso inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walow markaasi xogo markaa laga qoray warbaahinta qaar ay qoreen ay tilmaamayaan in guud ahaanba Somaliland iyadoo gacanteeda guud ahaan ku fasaxday magaalada Laascaanood, haatan aan loo baahnayn markaasi inay dib u raacdayso magaalada Laascaanood oo Somaliland ay si iskeeda markaasi isaga sii daysay. Dagaal 8 bilood soconay ayaa markaasi magaalada Laascaanood ka socday, Somaliland ay soo gabagabeyn weyday dagaalkaasi oo marnabo markaasi ay guud ahaanba dagaalkaasi waqtigiisa soo koobi weyday, islamarkaana magaalada ay ka dhigi weyday magaalo nabdoon oo dadkii shacabka ahay mas-uulka ay ka ahayd markaasi la dayacay. Arrimahaas ayaa la tilmaamay markaasi inay yihiin kuwa Somaliland dhaleecaynta ugu weyn loogu jeedinayo, cidda guud ahaan mas-uulka ka ahayd magaalada Laascaanoodna ay iyada ahayd. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland haatan loo baahan yahay inay ka wada hadlaan maxaabiista iyo sidii markaasi looga soo dayn lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku xidhan yihiin maxaabiist fara badan oo markaasi hore uga tirsanaa ciidanka militariga Somaliland iyo dad shacab ah oo sidoo kale halkaasi iyaguna ku xidhan. Guud ahaan haddaba waxaa la tilmaamay markaasi in Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu ay tegi doonaan gobolkaasi Sool, magaalada Caynaba oo haatan la xaqiijiyey, sidoo kalena magaalada Og la filaya sidoo kale inuu Madaxweyne Biixi uu tegi doono taliska ciidanka militariga Somaliland oo halkaasi markaa ku sugan.
Magaalada Ceerigaabo ayaa la filaya sidoo kale Madaxweyne Biixi inuu tegi doono. Safar markaasi bilo qaadanaya iyo Madaxweyne Biixi uu ku joogi doonaa gobolada bariga Somaliland, walow wararku ay tilmaamayaan in isbuucan markaasi ay tegi doonaan wafdi ka soco dalka Etoobiya Somaliland, islamarkaana ay guud ahaanba qabanqaabadii ugu dambeysay ee dhamaystirka heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya ay wadaan. Qiimeyno kala duwan iyo weliba markaasi wufuud kala duwan ayaa Somaliland iyo Etoobiya isku dirayeen si loo soo afjaro markaasi guud ahaanba heshiiskan oo qalinka loogu duuga. Somaliland markaasi waxay magacaawday guddi u qaabilsan arrintaasi. Sidoo kale dalka Etoobiya wuxuu magacaabay guddi iyaguna u qaabilsan dhamaystirka heshiiskaasi. Labadaasi guddi ayaa la tilmaamay markaasi inay kulmi doonaan, la wada fadhiisan doono, islamarkaana guud ahaanba la isla meel dhigi doono qaabka loo saxiixayo heshiiskaasi, waqtiga iyo arrimo fara badan markaasi la isla qoondeyn doono oo waqti kama dambaysa oo loo diyaargaroobi doono, islamarkaana ay guud ahaanba heshiiskaasi taariikhiga kala saxiixan doonaan Somaliland iyo Etoobiya in markaasi la sameyn doono. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa guud ahaanba markaasi soo baxaya warar tilmaamaya in dalka Qatar uu xilligan markaasi isku dayayo in guud ahaan uu isaguna soo dhexgalo xiisada ka taagan markaasi gobolka ee udhexeysa wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya, maadaama markaasi xiisadan ay isku dayeen wadamo waaweyn oo Turkiga uu ka mid yahay, islamarkaana xitaa wadamada gobolka oo IGAD markaasi ay isku dayday, laguna wada fashilmay oo ilaa iyo haatan cid natiijo ka gaadhay lalayahay, ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in loogu baaqay markaasi Qatar inay arrinkani soo farageliso. Wadamo markaasi ay kamid yihiin Mareykanka iyo qaar kamid ah dalalka reer Yurub ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay ugu baaqeen dowladda Qatar inay soo farageliso markaasi xaaladda Geeska Afrika ka taagan, islamarkaana ay soo kala dhex gasho wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya oo xaaladoodu ay sii xumaanayso, xiisada gobolkuna ay sii xoogeysanayso marmar kasii dambeysa, maadaama Soomaaliyana ay heshiis la gashay markaasi wadanka marka Masar, arrinkuna uu yahay mid haatan meel xasaasiya maraya. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in dowladda dalka markaasi Maraykanku ay usoo jeedisay markaasi dowladda Qatar inay arrinkaasi soo farageliso. Qatar waxaa la ogyahay in arrimaha markaasi murugaha ee la kala bixin waayo markaasi loo diro. Waa dal markaa inta badan arrimahan aada ugu fiican dhanka markaasi kadilaaleynta iyo weliba markaa furfurista arrimaha uu kari waayo Maraykanka iyo weliba wadamada reer galbeedku. Waxaana inta badan lagu tilmaamo markaasi ama lagu naaneysaaba inay yihiin furaha dalka Maraykanka, oo Maraykanku markaasi meelaha uu doonayo inuusan guud ahaan uu awood military iyo arrimahaasi una la gelin, waa furaha ugu weyn ee dalka Maraykanka ayaa la leeyahay uu isticmaalo. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Qatar ay markaa abaalmarin aada u sareysa ku guddoonsiiyeen dalka Maraykanka. Hay-adda sirdoonka dalkaasi Maraykanka ee CIA da ayaa la tilmaamay markaasi inay guddoonsiisay biladaasi. Waa bilad sharaf markaasi dhif iyo naadira oo la siiyo cidda markaa Maraykanku u arko inay shaqooyinka muhiimka markaasi u qabatay. Taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Qatar ayaa la tilmaamay markaasi in la siiyey bilad sharaftaasi, iyadoo ay tilmaamay markaasi sababta ay u siiyeen in ay tahay inuu guud ahaanba uu wada shaqeyn aada muhiim ah uu la yeeshay markaasi dalkaasi Maraykanka iyo hay-adda markaasi CIA daba, inay xogo muhiima markaasi isdhaafsadeen labada dhinac. Arrimahan ayaa markaasi waxaa la tilmaamay in uu ku mutaystay taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Qatar in la siiyo guud ahaan abaalmarintaasi weyn ee Maraykanku uu siiyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.